Soomaali baad ka go'aynaa iyo ka go'i maysaan. Ka ay waxa weye tiisa suuro gelaysaa waa aniga, ka ay tiisa suuro gashay waa aniga, oo ah marnaba inaan laga go'i karin. Muhiimaddu waa taa, taa isku haysanaa waa taa. Maxaa Xamar ka tahay? Maxaa kaa galay? Waxaa kugula soo cararayaan Xamar maxaa ka tahay? Yaa kaala hadlay Xamar? Waxaan ka nahay yaa kaala hadlay? Yaa adiga yaa idinka idi weydiiyey? Gebigeeda haddaad rabtaan qaata. Anagu hadaf baanu leenahay, Soomaali kama go'ayno, waa kama go'ayno. Hada wasalaam, waa intaa waxba. Maalintan anagu waaso haddaan rabo meeshan doonaan marayo anay taallaa. Wallahi wabillahi tallahi inaanan been ku sheegin, tallahi inaanan been ku sheegin. Anigu taan rabo noo daaya, halkaa ka dhegeysto, u daaya inaadan wallahi u daaya billahi tallahi inta islaamka ilaah iga horta waxaan wacyi bay noo tahay, waxa inay soo qorqoraan wacyi bay noo tahay, inay inta halkaa wax kusoo qoraan dhulkiina ma imaan kartaan, waxa inay soo qoraan waa wacyi dad badan oo dhegela oo wax qalbadu jaban tahay bay wacyi u tahay, ma garateen? Marka waxa weye niman yahow, mawduucan usoo galay horta weli kamaan hadal hadduu Ilaha idhaahdo. Waxa weeyaan elma rayaal waa u geli doonaa, waa nin odayo oo maalin dhawey toolye yidhi hablaha Boorama waxa weye lagu xidhxidhaa. Absolutely right. Dhalinyaro badan oo markaa mediahan wada joogno baan waxa weeye ay u muuqataa inaanay fahamsanayn waxaan rabno iyo waxaynu doonayno. Waxaa laga yaabaa inaan aad fahmin dhibaato kale, laakiin ma jirto. Laba erey baan ka odhan doonaa haddii Ilahay horaa. Ninkaa odayga ah ee Muqdisho ka hadlay ee yidhi hablaa la xidhxidhaano, insha Allahu tacaala isaga waa ka hadli doonaa, laakiin waxaan doonayaa inaad tusaale ku qaadataan oo ujeedadeenu tahay adeer wixii siyaasada ah iyo wixii barnaamija namada yaryar halkaa waxa ay soo koraya jawaabteedu way dambaysaa, laakiin conference-ka ah in waxa weeye reerkan aanaan isku xidhna wanaad fahantaan. Isaaq waxba iskaga makan jiraan. Ilaahay baa iskeen bada iyo Ilaahay baa wax isugu keen, waxaas waa been. Dhul ma wadaagno, magac ma wadaagno, isku tala ma yihin, isku ujeedo ma yihin. You have to know that, guys, bay dhahdaan waxa weeye say wallahi, say wallahi guys bay dhahdaan. Waxaan ba inaan ka hadla maan rabin, laakiin waa timekaas ka yaraa, laakiin waxa weeye waa kula gelaysaa xaggaas waxa kusoo qoraya haddaan dhab soo leeyahay wala naaraya inaan waan soo qabanaya haddii la idhaahdo, waan soo qabanaya xoogaa labaan doonaya inaan hal iyo labaan doonaya inaan idhahdo. Marka ilma riyaalow, ujeedada ugu weyn waxa weeyaan iyo hadafkeenu inaynan idoor dan wadaagi karin. Wax ceeb maaha. Kuwo badan baa waxay ku andacoonayaan walaalayna nahay iyo sheega waxaa meel dhig. Ma rabtaa, ma rabnaa inaynu dad noqono jira, ummaddu ixtiraamto, dhulkooda u tashada, baddooda ilaashada? Ma rabnaa inaan noqono? Yes or no? Waa yes. Waa inaan Isaaq kala baxno, Isaaq inaan kala baxno. Kuwa durbaanka tubanaya ee meelaha waxa weeye Daahir Rayaal iyo ragga noocaasa qaar ka hadlayaan ku arkayo meelaha xitaa ka hadlaya dhalinyarada, waxaase ilmaa Rayaal awal bay nama matali jirin. Horgal awalba ummaddan dantooda ma wadin. Haddii ay hadda la joogaan iyo haddii ay hore waxa weeye ula joogeenba, dee awalba danteenna kamay may wadin, awalba danteenna may wadin. Sabab maanta loogu daalo ree hebel baa la jooga, ree hebel baa la jooga, ilmaa Reyaal ma jirto. Waxaas waa majara habaabin iyo dhalinyaro waxa weeye ayagu doonaya iska de waxa weeye attention raadinaya ama inay views ku helaan ama waxa weeye danta ummaddan aan rabin weeye. Been diin sheegi maayo, waa kuwaas yaan la dhegaysanayn. Hada awal baa hadafkeennu wuxuu ahaa inaynan dadka haddii Ilaahay ogol yahay aanaan waxa weeye annaga aanayna matelin, inama matelaan, danteenna kama hadlaan, shaqa inaguma leh. Marka waa inoo sidii tabtii wey waalkii ninkii ducaysanaye islaantiisa waxaa marka kusoo baxday Ilahay waa inoo sidii yidhi warniyow horgal waxba inoo matelo, waa inoo sidii. Hadduu hadda la joogo, hadduu danihiis danooga u fuliyo, haddii ay waxa weeye waxay rabaan u sameeyaanba, war shaqa inaguma leh, waa falaysa mina wey. Taas waa taa. Waxaan arkayay nin odaya oo yidhi hablaha Boorama lagala baxaa.
Inamo dhalinyaro aan isgaranayno, weliba aan asxaab nahay, qadiyadda Awdal State-na taageera, oo waxaan arkay ninkii odayga ahaa horta raaligelin buu soo bixiyeyba, raalli ahaada buu yidhi. Ninkaasi wuxuu yidhi wani Boorama hablaha lagala baxaa. Dadku waxa weeyaan hadalku meel buu leeyahay, waa margi, laakiin hadba sidii loo duur noqonaya. Laakiin ujeeddadiisu waxay ahayd niyo waxa weeye nimayo Gadabursi, dee waxa weeye magaalada Boorama iyo gobolka Awdal hablaa la iska xidha, dee waa true in maarayaan. Ujeeddadu saas ahayd, inta habla lala baxo ayaa waxa weeye meel la geeyaa. Waxba hadal buu afka ka boobay bikra ah, intaas waxa weeye ku daray. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd ama wuxuu ga dan lahaa waxay ahayd in ay gubaaba ahayd, dadkana uu leeyahay oo niman yahow, haddii Ilaah ogol yahay, dee hablaa la iska xidxidhaa oo meeshii la doono waxa weeye lala tagaa, yacni ama Boor lagu xidhaa waxa weye Hargeysa amba Madheera amba dee meelaha kale dhulka ay doorku leeyahay, iyadoo looga dan leeyahay fikirka Isaaq in lagu qasbo. War dee leedho caadis ka dhigay. Arda meesha waa inaan ag maray. Ha ka kacayaan miray ka kacayaan xadhiga ka kaca aad iyo aad. Wanimayo waxa weeyaan ninkaasi wuxuu yidhi odaygii hablaa lala baxaa, kadibna waxa weeye meeshii la rabaa lagu soo xidhaa. Yaa diidi kareen ma yaa been yaa waa been odhan karaa? Waa true. Hablaa la yskala baxaa, aragtida Isaaq baa lagu xidhaa, Hargeysaa la geeyaa. Nobody knows. Adeerkeed ma soo dayn karo, suldaankeedu ma soo dayn karaan. Waxaa ogtiin weliba inay yidhaahdeen qaarkood, haddii Ilaah ogol yahay, annaga haddii la idin xidhay mas-uuliyadagama nihin baa lagu yidhi. Odayaal Gadabuursiya waa fact, waa wax jira, waa joogaan. Marka waxa weeyaan in lagu cararo dee bikra maaha, laakiin inuu waxa weeye inuu yidhi war hablaha la xidhxidhaa, nimayo arrinta aynu ka dhiidhino, xataa maxaa taa loo qaadan waaya? Haddaan idigu celinayaa, haddaynu doonayno inaynu gobonnimo iyo dadnimo ku faanno, hablaheennana ilaashanno, nimankaa SNM iyo maamulkaa waa xidhxidhayaan hablaha iyo inamadaba. Abtiyaal ilmaadarayaal, nimankaa inoo dagaalamo. Sabab waxa weeye ka hadla ee runta ka hadla ee yidhaa hablihiina ilaashada, hablaheenna aynu ilaashanno, ninka yidhaahdaa sabab inta meel inta loo soo istaago la yidhaahdo waxa weeye weliba qaarkood ay yidhahdaan habla kalabaa la xidhaa, maxay kalabaa la xidhaa. Orananta Isaaq haddii waxa dantooda ah iyo reerkooga lagu xidho waxba nagama gelin. Ma aragna annagu dad la xidhxidho, dee waabay raalli bay ku yihiin, laakiin lalama barbar dhigi karo. Waxa qaar ba waxay ku odhanayaan sheeko raqiis oo Cabdimaalig baa xidha, Cabdimaaligna adeerkii baa xidhay. Danta reerkooda iyo dhulkooda waa caadi. Haddii ani danta qabiilkayga iyo waxa weeye aan ummadayda dan oo magac ay ku helayaan haddii laygu xidho, good way. Anigu qadiyadan waxa weeye Awdal State haddii aan waxa weye ku tunto oo maamulka Awdal State uu xidho, xaq bay u leeyihin, waa run waana xadiis. Marka waxa weye haddii Cabdimaalig Muuse Coldoon la xidho iyo haddii qof kaloo idoora la xidho, waa dantooda. Dantaay waxa weeye iyaga dantooda weeyaan. Kuwa haddaba Gadabursi ee aan waxa weeye qadiyadaa lahayn, see loola barbar dhigi karaa? No way. Qofka waxa weeye Gadabursiya ee lagu xidho, haddii la ogol yahay aragtida calanka iyo mabda'a, absolutely waxa weeyaan waa la qafaashay, wadad laga awood badan yahay, waxaan rabaa waan ku addoonsanayaa lagu leeyahay. Laagtaad weeyaan ina dafre maaha. Marka intaad leedihiin raaligelin ka soo bixi, maxay ka soo bixi, waa wax jiraa nidaamka SNM ya Hadalku wuxuu ahaa oo waxa weeye ku beegnaa war nimankaa SNM aan waxa weye deegaan aan deegaanka ka saarno, nimankaa idooryaana inoo talin. Sabab kale oo meelo kale waxa weeye loogu qaado inaad ma jirto. Hablahu ixtiraam bay mudan yihiin, qof walba og ya, waana loo dhimanaya hablaha. Adeer, hablahan waanu dhimanaynaa. Waxa weeye waxaana ballana maamulka Awdal State, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu u taagaynaa. Waxaan jecel lahay oo anigu aan rabaa maalin walba halkaa ugu soo fadhiistaa, qorigana u qaadan doona haddii Ilaha idhaahdo, hablaha ilmaadeeraday in ay qaataan calanka maalintooda oy xornimo ugu dabaaldegaan sida hablaha kale. Ma garateen? Sida hablaha kale ayaa waxa weeye hablaha Soomaaliyeed oo kale doonaya inay calan waxa weye ay leeyihiin qaataan, ay hagoogtaan, waxa weeye ay ummadda waxa weeye la dabaaldegaan, farxaan, xorriyad ku noolaadaan. Taasaan doonaya, muhiimaddeeduna waa taa. Haddaba anigoo maanta taa waxa weeye uga gol leh, qofka waxa weeye nidaamka iyo maamulka yidhaahda waxa weeye nimayo aynu ka fogaano, aynu ka dheeraano, sabab loo bartilmaameedsado oo loo yidhaahdo hablaad naga cayday iyo kanaad naga cayday, inaad waa sheek raqiis. Dhallinyarada waxa weeye TikTok joogta iyo media waynanu isfahno. Waxaynu uga dan leenahay, ilmaha rayaalow, dhin aynu wada jeedsano, inagoo wax wada rabna ayaan kala soconnaa. Wixii xaqiiqo ah jawaab bay u baahan yihin, wixii xaqiiqo ah jawaab bay u baahan yihin. Jawaabtaas waa maxay? Waa in aynu SNM ka saarna dhulkeenna. Waa inaad waxa weeye xaqiiqsato oo aad waxa weye garato in aad waxa weeye Isaaq waxay nagaga sii jiraan inay tahay in ay dadkeenna iyo ummadeennuba sidaasi ahaan doonaan, baabi'ina doonno. Marka ilmaa rayaalow, dhibaatadeenna iyo waxa weeye mashaakilkeennu waa nidaamka haysan. Inamaa la xidhaa, hablaa la xidhaa, cid diidi kartaa ma jirto. Haddaynu ilmaada reyaal waxa weeye haddaba maxaa looga dan leeyahay? Waay anu miyaan jeclay tolka in la ceebeeyo? May, ma jecli. Laakiin waxaan waxa weye dhallinyarada aan iminka la hadlayo ama waxa aan ujeedo, waxaan ula jeedaa haddii waa inaynu isla fahanno, haddii aynu wax qarinno, inuu wax qarsanno, aynu runta dadno, dee dadkii ma baraarugayaan. Laakiin haddii runta la sheego, lasoo bandhigo, wax kuwa dambe eeg, mustaqbalka dambe aynu ku fikraynaa. Naa reed iminka laga fikri maayo, mustaqbalka dambe iyo aayaha dambe ayaa laga fikraya. Kuwa dambe ku baraarugaya, dadka dambea wax fahmaya, kuwa haddan jooga wax fahmaya. Marka runta loo sheego, runta loo soo bandhigo ee la yidhaha in maarelo xaqiiq, way miirsanaya, dadkuna way isbedelaya. Laakiin haddaynu nidhaahno inanta yaree maanta waxa weeye 18 jirka ah ama 20 jirka ah, haddaan ku idhaahdo waxa weeye in maar xornimaan ku noolnoy, happy baanu ku noolno, waxba inagama khaldanaa, waa aragti khaldan weeye, ma fahmi karo. Laakiin haddaan runta u qalo, yes, Isaaq waxba iskuma yihin, wuxuu inagu qasbayaa aragti iyagoo ay leeyihiin. Qofkuu fahmaya, dhalinyaradu way fahmaysaa, dhalinyaradu way fahmaysaa. War Ramadaan mubaarak dhamac saaxiibe, meesha dee idoorkiina sheekadiini baan ka hadlaya, iskaga fogo saaxib. Aad iyo aad waxa weeyaan nimayow, markaad dhalinyarta iyo waxa weeye da'yarta runta loo sheego in madaxreer waxba iska bedelaya. Kuwa aanu rajada ka qabnaana waxa weeye kuwa yaryar in been waxa weeye looga sheekeeyo oo la yidhaahdo happy